Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ ayaa dhammaantood loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay isgoyska Kaawagoday ee degmada Wadajir 26-kii Nofembar sanadkii tegey. Inta la xaqiijiyey ee galay diiwaanka hay-adaha amniga, tirada dhimashada ayaa ahayd 12 qof, halka ku dhowaad 10 qof ay ku dhaawacmeen. Dadka ku geeriyooda qaraxaasi waxaa ka mid ahaa Dhamma Maxamed Muxudiin Maxamuud Abooreyst iyo hooyadiis Xaawo Xasan Maxamuud oo ay hore aabihiis u dileen maleeshiyada Al-Shabaab 2016-kii. Fadhigii hore ee maxkamadda ayaa loo ballansanaa dhegaysiga markhaatiyaal isugu jira ciidankii rugta joogay iyo dhibanayaal, waxayna xafiiska xeerlaalinta la yimaadeen fadhiga hoolka dacwad qaadista maxkamadda markhaatiyaashii ku xusnaa kiiska. Dhinacyada dacwadda ayaa si wada jir ah u weydiiyey markhaatiyaasha su'aalaha habraaca sharci ee dacwadda u oggolaanayso. Baarayaasha kiiska ayaa iyagana laga weydiiyey su'aalo cadeymaha ay u soo gudbiyeen xafiiska xeerlaalinta. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha koowaad ee lagu qabtay gaariga qaraxa iyo kaalinta eedeysanaha labaad ee ah abtiga eedeysanaha koowaad ay wada qaadanayaan mas-uuliyadda mashaqadii ka dhacday Kaawagoday 26-kii Nofembar 2018-kii.
Qaraxaas waxaa sameeyey, isku soo xiray, ka soo buuxiya gaariga Sayid Cali, wuxuuna u soo dhiibay eedaysanaha koowaad Xasan Cali Macallin Barre. Xasan markii la qabtay, haddii khatartiisu gaarigaas ummadda ka badbaadi lahayd, waxaa ogaaday oo soo wacay Xasan Sayid Cali in la haayo. Markuu ogaadana, otomaatig wuxuu qarxiya gaarigii, isaga gacantiisa ku qarxiya. Inuu gacantiisa ku qarxiyana sifooyin caddaynayaan haynaa. Toddobaad gaarigaas gacanta Sayid Cali uu ku jiray. Gaarigaas waxaa lagu qarxiya tiknolojiyad. Tiknolojiyadda qarxi kartay ee taleefon gaarigaas ku dhex jiri kara intaas haba yaraatee ma jirin. Sayid Cali wuu soo jaajgareeyey taleefoonka ku xirnaa gaarigaas mar kalow sidiisu. Sayid Cali waa farsamo yaqaan, isaga gacantiisa ku samaysta qaraxa, isagana awooday inuu meeshii loogu talagalay markii loo geeyo inuu qarxiyo.
Dukumiintiyo muujinaya saameynta qaraxa, furihii gaariga qarxa ayaa ka mid ah waxyaabaha ay la yimaadeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanayaasha ay bareen dadka Soomaaliyeed dhagar cusub oo aysan ku baraarugsanayn.
Eedaysanayaashan waxay muujiyeen khidad cusub oo Al-Shabaab ay la soo baxeen. Markii hore hadday ku gabanayeen diinta Islaamka oo magacyada abuu abuu iyo magacyo diimeed ay isticmaali jireen, maanta waxay u beddeleen CJ, C Joy, Steam Boy, Xasan Boy, magacyo noocaasa isticmaalayeen, dad isticmaalaya isqaabkii aalkuliistaha oo isku qarinaya nooc cusub oo ay isticmaalayaan wey. Dhagarqabayaasha kooxda farsamooyinka cusub oo ay la yimaadeen waxay muujinayaan hadba nooc cusub. Tii hore haddii lagu barto, nooc cusub inay keenayaan oo ay qaab kasta isticmaalayaan. Hadda maanta waxay marayaan inay isticmaalaan nooc cusub oo ah dadkii aalkuliistayaasha iyo qaabkii ee maxaa la dhihi jiray ii sheegato ciyaalziyaha, in dad noocaas u dhaqmaa inay isticmaalaan. Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanayaa labada eedaysana, sidii xeeraliyihii uga horreeyey uu codsaday, in lagu xukumo dil toogasho ah. Eedaysanaha saddexaad oo ay caddaynaysa dhaqamadiisa la noolaanta uu bulshada kooxdan la noolaa iyo magaca uu beddeshayba, waxaan codsanaya in ciqaab xarigoo u qalanta lagu xukumo. Wabilaahi towfiiq.
Abuukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la siiyo xorriyaddooda, maadaama ay eedeysanayaasha qaarkood baxsad ka ahaayeen Al-Shabaab.
Marka ninkan wuxuu ahaa nin darawal ah, baabuurtan la yidhahda laangaruusulada ka shaqaysa marka ayuu darawalka ahaa. Muddo badan ay qabteen, ay xireen nimankaas ayagoo oo ku eedaynaya darawalda isticmaashaa. Marka ugu dambaysa waxaa la haddaan dib dambe jidkan u soo martay waa ku dilaynaa. Sidaas iyo uu soo cararay, ugu gudiga ku deganaa, Madiina ku deganaa. Ilmihiisa iyo reerkiisa waxaa jira marka cabsigu ku joogay meesha. Hal marag ahna meesha laguma soo qoran, qiraal asaga ahna lama haayo, weligiisna ma noqon. Marka 383 oo hadda aadiisa ku qoran waa qof markuu qoran waa inuu wax inuu ku danaystaa ama dembiye kale uu ku galo ama waxyaabo kale uu ku farsameeyo. Hal xabo uu sameeyey male. Magacaas uu khaldayna waa sheegay, wuxuu yidhi darooga iga badatay, baarasna kuma imaanana. Magaca saxda asaa sheegay oo yidhi war miyo raalliga ahaada, magacii hadday idin sheegay magacii saxda ma ah.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo saacado badan qaatay.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiidha saddexda eedaysane intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.